Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo, aqoon-yahano iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay mashruuc qayb ka ah sare u qaadista aqoonta, gaar ahaana akhriska iyo qoraalka bahda waxbarashada, kaas oo ay taabagelisay maktabadda guud ee Gaalkacyo, oo ah maktabad ay hirgelinteeda si isxilqaana uga qayb qaateen dhallinyaro u istaagay horumarinta waxbarashada, taas oo sida kale ah mid si lacag la'aana ay uga faa'iidaystaan mar kasta dhallinyarada iyo bahda waxbarashada. Munaasabadda daahfurka mashruuca Bidhaamiye ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey maamulka guud ee maktabadda Gaalkacyo, waxa ayna sharaxaad ka bixiyeen barnaamijka iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada, gaar ahaan akhriska iyo qoraalka.
Waxaan rabaa inaan wax yar bidhaamiyo barnaamijka Bidhaamiye. Ujeedka ugu koowaad oo ay guddiga maktabadda iyo xubnaha aasaasayaasha guddiga maktabadda ay ka leeyihiin waa number one inaan kor u qaadno wacyiga akhriska iyo qoraalka deegaanka, si ardada iyo dadka deegaanka lagu dhiirigeliyo inay aqoontooda iyo akhriskooda ay kor u qaadaan. Soo bandhigidda hal abuurka bulshada, qof kasta oo bulshada hal abuur iyo qoraal iyo maaragtay ku dhex leh hal abuur bulshada inaan kusoo bandhigno. Casuumaadda dadka aqoonta leh oo bulshada fikirka u ah, hoggaankana u ah, dhalinyarada hadday tahay iyo hadday dhexdhexaadka tahayba, inay bulshada qof kasta qofka kale waxa uu dheeryahay uu u kordhiyo.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii iyo bulshadii kale ee ka qayb galay daafurka barnaamijkan Bidhaamiye ayaa bogaadiyey dadaalka dhallinyarada ee ku aadan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada gobolka Mudug, haatan u muuqata mid sii laba kaclaynaysa marka loo eego sanadihii ka horreeyey.
Wax akhriska in la dhiirigeliyo oo maktabada library aada u ballaaran la furo oo barnaamijyada noocan oo kale la qabto, runtii aada ayay u qiimo badan tahay. Waddankeenuna waxyaalo hadda ugu baahi badan yahay baa la dhihi karaa.
Waxaa igu horreeyey walaalkii igu horreeyaa sheegay goobaha waxbarashada. Waxaad tusaale u haysataan ardaygii ugu horreeyey Soomaaliya ayaa halkan ku akhrisanaya manhajka imtixaanka lagu keenay. Maanta waxay haysataan maaragtay natiijo la taaban karaa haysataan. Iskuulaadka taga markii la furo, beryaha la furaya. Waxaan codsan lahaa ardayga dadaale ee sharafka intaas leeg noo soo hoyey inuu waqti idin siiyo, idin raaco oo intaas ardada u sheego. Intaasaa idinkugu filan wacyigelinta.
Maxay taas ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa in dadka la wacyigeliyo. Marka maanta raadiyaha la dhaho, war maktabad maanta waxaa sayar ha la akriyo, bugaagtaas hebelaa la keeno, wixii jecel hadaagii jeceela soo sawirnaa meesha tagay ee ha fiiri, ha la akriyo, qofku wuu faa'iidsanaya. Haddii maanta lagu celiyo, berri lagu celiyo, saa dambe wixii uu xiiseynaya. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay waa inaad kusoo dartaan islaamo waaweyn iyo odayaal, meesha intaasaa ka maqan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.